Bismillah.
Ayo bilaab karnaa mano. Xildhibaan, soo dhawow.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aye way. Aye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aan ka wada warhaynaba, baryahan waxaa socday kiiskii heshiiskii lagu saxiixay, is-afgaradkii lagu saxiixay Itoobiya ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Runtii heshiiskaas ama is-afgaradkaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacabba, waa ay ka wada hadleen. Waxaa dadku isweydiinayeen baryahan inaanan dadkii ku soo degdega ahayn. Sababta aanan ugu soo degdegin waxay ahayd, kow, horta dhammaan dadkii Soomaaliyeed hadday mas-uuliyiin leeyihiin iyo hadday shacab leeyihiinba waa laga hadlay. Labo, bal arrintu inta ay la eg tahay, xajmiga ay la eg tahay ilaa aan ka fahmana waa sugay. Waxaan rabaa inaan marka hore horta sheego xuduuddan Soomaaliya ay leedahay, ama bad ha ahaatee ama berri ha ahaatee, ilaa aabbayaasheen iyo awowayaasheenba dadku ayagaa ilaashan jiray, ama dowlad ha ahaadaan ama dowladaha ka horba ha ahaadaan. Annaga iyo dadka aan deriska nahana dhulka isagama keenna darsanayn, ama qowmiyado ha ahaadaan ama dowlada ha ahaadaan. Hadda waayihii dhoweed waxaa aad u soo baxayey in Itoobiya ay leedahay damac badeed. Dabcan damaceeda badeed dalal badan oo deriska ah ayaa ka shakisanaay, ama Kenya ha ahaato ama Eritrea ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee. Nasiib darro, maamulka Somaliland, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadee Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku fududaaday in heshiisku sheeg uu saxiixo uu leeyahay 20 kilomitir oo dhula ayaan bixinay si naloo aqoonsado. Waxaan rabaa horta marka hore inaan sheego waxa la yidhahdo siyaadada, af Soomaaligana lagu yidhahdo gobonnimada. Horta wax qaybsama maaha. Dhulkaaga intaad qayb bixido qaybna ha la ii aqoonsado ma dhacdo. Gobonnimadu sidaas maahan. Gobonnimada markii la qaadanayo, siyaadada waxaa la yidhaahdo waa xuduud badeed iyo dhuleed. Marka inaad 20 kilomitir oo ka mid ah dabcan oo u degeysa 70 ama 80 ama 90 kilomitir ee xuduudda ilaa ay ka gasho ah u degeysa, inuu qofku yidhaahdo waxaan u saxiixay dal deris ah, waxay dhibaysaa siyaadadii iyo gobonnimadii la raadinayo. Waxaa qodobka kaloo muhimka aan raba inaan ka dhawaajiyo inay tahay dadka Somaliland degan dhulkaas ayagaa weligood difaaci jiray. Annaga haddaan nahay ama dowladda federaalkaa dheh ama dadka halkan degan dheh, wax allaale waxay nooga baahan yihiin inaan la garab istaagnaan laka rabaa ma ogiye. Difaaca xuduudaha dhulkaas intii qurunah ee noloshu ay soo jirtaba ayagaa ku noolaa, difaacooda ayagaa lahaa, ilaa reactionkooda iyo muuqaaladooda ayaga laga arkana. Annaga waxaa nalka rabaa waxay tahay inaan u muujinno inaan garab taagannahay, hiil iyo hoob aan la garab taagannahay. Waxaan ka warhaynaa damcii Itoobiya ma dhammaanin, boqolaal sanuu soo jiray dagaalkaas jiritaanka ee annaga iyo dowladaha deriska naga dhexeeya ah in dhulka laysku sheegto. Waxaan codsan lahayn dowladda Itoobiya heshiiskii African Unionka, Qaramada Midoobey, adduunka ee layskula aqoonsaday xuduudaha inay ixtiraamto. Wixii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maqanna wada hadal baa ka horreeyey oo Jabuuti lagu galay, kuwo kaloo ka horreeyena waa jireen. Soomaalida dhexdeeda inay wada hadal ku dhammaysato. Marnaba marnaba culays dhexda dadka Soomaalida dhexdeeda ka jira ma ahan waxaan soo dhoweynayno haddii ilaa yidhaahdo. Marka qadiyaddaasi inay sidaas u caddaataan jecelnahay. Haddaanu nahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, mowqifkeenna waa caddaa oo dee labadiisa golaha shiray, si deg dega u shiray. Dowladda federaalka waxaan ku garab taagannahay shaqada ay waddo oo diblomaasiyadeed. Waxaan kaloo ku baaqaynaa dadka reer Somaliland dhulkooda ayagaa iska leh, hadday aqoonsi helayaan iyo hadday helayninna sideedaba kuma jiro wax la yidhaahdo qayb ka mida dhulka isii aan ku aqoonsade. Waxaan ka warhaynaa in intii aan baryahan sugaynay inay soo muuqatay dowladda Itoobiya qaybo ka mid ahoo leh waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd Ethiopia Airline in wax laga siiyo Somaliland. Waxaa aad iyo aad wax cajiiba u ah diyaarado waaweyn oo waxaa jira Ethiopia Airline ka waaweynaa taariikhda oo kacay, Alitalia ka mid ah iyo diyaarado kaloo badan oo hadda aan jirin. Marka Ethiopia Airline berri hadday kacdo 20kii kilomitr ma sidaasay ku maqan tahay? Arrintaasi runtii waxaan isleeyahay Muuse waa ku fululaaday, laakiin dadka reer Somaliland dad xigmad badan oo caqli badan aan ku ognahay.
Dadka deegaankaasna ayagaan uga dambaynaan rabnaa inaan ka dhegaysanno waxay ayagu ka qabaan aanna ka qabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qodobkaas waxaa ii weheliyoon rabaa inaan halkan ku daro. Beryahan waxaa magaalada Muqdisho ka socda koobka ciyaaraha gobollada dowlad goboleedyada halkan ka socda. Waxaan rabaa in dadka reer Muqdisho iyo taageerayaasha aan u sheego muuqaalada ka soo muuqanaya miidiyaha ee ku saabsan taageerayaasha iyo siday u dhaqmayaan ma qurxoona. Adduunkana waa nala ka fiirsanaya. Soomaaliya haddii naloo imaan lahaana, haddiiba kooxo kaloo qaran ay noo imaadaan, haddaan sidaas u tuuriyeynayno ama caagaga ama dhagxaanta aan ugu tuuriyeynayno, in naloo imaan waayaa laga yaabaa. Marka wiilasha iyo gabdhaha garoomada taga waxaan leeyahay faduusha iyo kaftanka ciyaaraha kuma fiicna. Aflagaadada mararka qaar kooxaha qaar lagu samaynayaa sax maahan. Isbaangadaynta iyo garaaca iyo dhagxaantana asagu wuxuuba ka baxsan yahay shuruucda. Marka maadaama aan ahay nin oon kor kala socdo howlahaas oo hadda waxaan kula tali lahaa wejiga caasimadda sidaas si ka qurxoon inay yeelaan taageerayaasha. Aad baa u mahadsantihin.
Weli ma tagtay stadiumka, xildhibaane?
Stadiumka ma tegin, markii uu aad iyo aad u degaan tegi doonaa haddii ilaa yidhaah oo laga dhaafo buuqa iyo xasaradaha.
Kooxdeed jeceshahay inaad taageerto?
Arrimaha banooniga markay timaado aniga waa sheegay oo nin ciyaal tawfiiq aan ahay. Marka dee gobolka Banaadir inaan ahay maba la isku haysto.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Labadan iska leedahay.
Si loo raawi looga diyo. Kawrawi. Kaale. Jag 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 laba kalma siiyeenaa. Ninka badda maya maya
Ciyaaraha la ka hadlay maano.
Badda badda badda.
Ciyaaraha kula. Ciyaartana ku darsiyaa goorma foodada.
Meesha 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 meesha. Kan kan kan. Rafka adigi.
Cabdixaad foodada.
Qofka ha fariistay xitaa caadi waa.
Baashaan si wejiga.